Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, waan islaamayaa meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, rag iyo dumarba soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa. Marka koowaad hala sii gudbiyo. Sii gudbiya. Xoogaa baan ka yar hadlaynaa caawa xaaladaha waddanka ka jira iyo ta geeska ka jirta waan ka hadlaynaa caawa. Hala sii gudbiyo. Hala sii gudbiyo. Reer Somalilandna nimcada ma xajin yaqaanaane, qoladooyinkan Somaliland ku noole waxay jecel yihiin baan malinaya. Waxaan is idhahdaa mararka qaarkood xukunkii askariga markuu kufo lagu xidi jiray ee nalka demi dibadda ka gudaha shid la oran jiray bay jecel yihiin baan malinayaa. Waa u xiiseen baan is idhi malaha kaas, waayo mar dad qaar badanoo waxaad arkaysaa nimcada xajin karela, dad badanoo nimcada xajin karele baa jira Somaliland ku nool oo u baahan iyo ka laftoodu waa is leedahay waxyaabo badan bay u xiiseen. Bal hala sii gudbiyo barnaamijkan, waxoogaa in yaroo kooban baynu kaga yara hadlaynaa. Kollay qaraxyaa ka dhacay Muqdisho, Itoobiya oo maanta ay ku shireen saddex hogaamiye, iyakuna warmurtiyeed baa laga soo saaraa lalahaa, iyo arrimo kale oo kolley xisbiga Wadani oo isaguna ay saacaddu kaga fadhiisatay doorashadii lagu kala tegay, lagu kala calaf qaaday bay isagana saacaddu kaga fadhiisatay 5tii galabnimo. Iyaka laftoodana waan yar qaadan dhigaynaa. Awalan haddii aan inii bilaabo qodobka koowaad, Muqdisho qaraxii shalay ka dhacay weeye. Awalan dadkii halkaa qaraxu dadkoogu ku leedeen ee ku dhinteen aad baan uga tacsiideynayaa. Waa mid qofka islaamka ah maahae qofka gaalka ah baana xitaa ka damqanaya dhibaato dad masaakiin ah oo meel jooga inta loo yimaado qarax lala eegto halkaa dhiigooga lagu xalaalaysto. Taasi qofka islaamka maahae qofka gaalkaaba xitaa ka damqanaya. Aad iyo aad baan uga damqanayaa, waana uga tacsideynayaa dadkaas dadkooga shalay lagu gumaaday ama lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa awalan inuu ka dulqaado dhibaatada iyo mashaakilka ku habsatay. Haddii aan qaraxa Muqdisho laba u kala qaado, labadaasi waxay kala yihiin mid dadka deegaanka iyo magaalada Muqdisho iska leh ayay ku socotaa, midna kuwan isku sheega dowladda ah, kuwan dowlad isku sheega ah ayay iyadna ku socotaa, oo iyakana aan qaadan dhigaynaa qeybta ay ku leeyihiin. Awalan magaalo dad baa degan, dad baana iska leh, dad baana majority-ga yeesha. Dhibaataduna waxay ku dhacdaa uun dadka majority-googu degan yahay ee iska leh ama deegaankaas u badan ayuunbay dhiba hadday dhacdana ku habsataa. Muqdisho Soomaali badan baa ku nool, Soomaalida badan ee ku wada nool haddana cid gaara unbay dhibaatada ugu badan ay soo gaadhaa. Ciddaasina kolley waa cid da ugu badan meeshee degan. Dhibaatadana waxa u keenayaay kolley qof waliba waa garan karayaa, oo dhibaato aanan xal lahayn oo aanan solutionkeyga la gaadhin ama la xakamayn karinin adduunyada kama jirto. Dhibaato aan la xalin karin adduunyada kama jirto. Dhibaato walba oo dhacda Ilaahay ibni aadamka wuxuu caqliga garaadka u siiyey xawayaanka uga duway inay wax ku kala gartaan, wixii xunna ku gartaan, wixii wanaagsanna ku gartaan ayuu Ilaahay horta ibni aadamka caqliga iyo garaadka iyo karaamada iyo cisiga u siiyey. Dadka haddaba Muqdisho iska leh ama deegaanka u badani 91-kii ilaa up to now dhibaato ayay la deris yihiin. Dhibaatadana iyaka unbaana xallin kara, cid kale oo bannaanka inta uga timaada xallin kartaay haba yaraatee ma jirto. Okay, waxa ay ku dhegan yihiin caasimadii Soomaali baanu nahay, caasimadii ummadaanu nahay ayay kaga dhegan tahay. Ma arkayaan awlaadooda, haweenkooga, maxastooda la gumaadayo ee maalin walba shaar loo soo xidhanayo la qarxinayo ma arkayaan. Waxay ahayd ya inay caasimadan sheega magacan la huuyey ee lagu baabiinayo dhiigooga lagu baabiinayo inay halkaa iska tuuraan, inay amnigooga iyo kala dambeyntooda samaystaan, shacabku inay hal qacana intay qabsadaan ay qoriga qaataan, ciddii dhibaato u wadda ay halkaa iskaga tiiriyaan. Ma dhici karto haddii ayna dadka magaalada ku nooli ayna iyagu amnigooga ilaali in nin intuu bannaanka ka yimaado amnigooga ku ciyaaro oo xasuuq u geystay. Ma suurto galayso dadka magaalada Muqdisho ku nool haddayna raalli ka ahayn qayb ka midi haddayna la shaqayn oon la qaraabanaynin. Waayo waxa ay qaadaan cashuur. Magaalada Muqdisho waxaa laga qaadaa 3 cashuurood baa laga qaadaa. Cashuur waxaa qaada Daacish, cashuur waxaa qaada Al-Shabaab, cashuurna Farmaajo ayaa qaada. Bal eeg dadkaasi siday u dhiban yihiin baan idin sheegayaa. Dadkaasi siday u dhiban yihiin baan idin sheegayaa. Cashuur Daacish baa qaadaan idin. Waana arrin cad oo laisla waroogay, buugaag laga qoray, warbixino laga diyaariyey oo xitaa VOA daba ka diyaarisay. Al-Shabaab cashuur bayadna qaataa. Okay, Al-Shabaab qaraxan iyo dhibaatada marka ay samaynayso sababta u samaynaysaa waxa weeyaan cabsigelin shacabka si ay cashuurtii u soo xarooto oo ay halkaa waxoogii u fushadaan ayay qaraxyadan iyo dhibaatadan u samaynayaan. Waayo markay qarax iyo dhibaato sameeyaan dadka kii ay lacag ka rabaan way wacayaan, waxay leeyihiin haddii aadan dhibi weydo lacagta intaa leeg, ganacsigaaga waa intaa, qiimaha intaa leeg, haddii aad bixin weydo madaxaagaa ku maqan. Waxaa laga yaabaa haddii uu ninkaas yidhahdo ganacsigaygu intan ma aha, waxa la leeyahay telefoonkaaga waxaad ugu dhiibtaa qofka dukaankaaga ku jira ee dharka noocaa xidhan ee wax kaa iibsanaya noogu dhiib baa laleeyahay. Kiibuu ugu dhiibayaa. Dee awreeray waxaa la tusayaa in laba ag taagan yahay waqti xaadirkaa telefoonka lagula hadlaayo in la garab taagan yahay ayaa loo sheegayaa. Marka wuxuu ku qasbanaanayaa inuu cashuurta halkaa bixiyo. Okay, maxaa Garowe laba cashuurood looga qaadi waayey? Maxaa Kismaayo looga qaadi waayey? Maxaa Boosaaso looga qaadi waayey? Maxaa Muqdisho dhibaatadan sudhay? Dadkeega ayaa dhibaatadan iskugu wacan oo caqligii iyo garaadkii Ilaahay iyo maskaxdii uu siiyey ka shaqaysiin la. War dadka Soomaalinimada inigu gaadaya ama Soomaalinimadan aad ku dhegan tihiin intaad halkaa iska dhigtaan magaaladiina iyo deegaankiina nabadgelyadiisa iyo amnigiisa intaad gacanta ku dhigtaan, kii Soomaalinimo iyo dowladnimo inila rabaaye ee inuu wax inigu darsada rabaaye hayni yimaado markaasoo Soomaalinimada laga sheekeynaya hanila wadaagade oo markaa wax isku ogaada. Laakiin dadkan Soomaalinimada iniga sheekeynaya ama Soomaalinimadan laga hadlayaay dhulkoogii iyo dadkoogii waa u nabadgelyo, caruurtoodii iyo maxastoodii ma qaxayaan, maalin walba madfac iyo qarax kama duldhacaya. Dee Muqdishooy ninka ku noolow iska lahow, adiga unbay dhibaatadina ku haysataaye. Dhibaatadan waxa kuu gaar yeelay garan maayo, Ilaahay gaarku waagama dhigine, adigaa isbidaaya oo wax aanan soconaynin, Soomaalinimo galbalkeegu dhacay, wax aan soconayn ayaad maskaxdaada ku qufulantoo xitaa kii adiga kaa soo jeeday ee caqliga iyo garaadka laaya ee wax arkaayay waxaa lagaaga dhigayaa burcad baa lagaaga dhigayaa, waxaa lagaaga dhigayaa ninkii isbaarada dhigan jiray, nin tuugaa lagaaga dhigaya, kolkaasaad kaagaagii eryanaysaa wax kuu sheegi lahaana. Hadda damqashada Muqdisho markuu qarax ka dhacay ay dad ku dhintaan, Dadka Muqdisho ku nool ama u dhasha ama deegaankaas kale waxaa ka damqasho badan dadka aanan Muqdisho ku dhalan, Muqdisho aanan degin, aanan Muqdishona hoy ku lahayn, aanan Muqdishona lahayn. Somalilantaas maanta dadkeegu aan calan iyo dowladnimo Farmaajo iyo waxa aad ka sheekaynaysaan kula wadaagin ayaa ka damqasho badnaydoo markaan eegay baraha bulshada maalintii qaraxu sidaa u dhacay, dadkii ugu ma taqaannaa tiiraayada badnaa ee ka uurkutaalada dareemayay dadka Somaliland ka soo jeeday u badnaayeen, ee ducada iyo Ilaahay dadkan ha ka qabta lahaa. Dadkii halkaa u dhashay waxaad moodaaba waxaan inaynay noloshoodii ka qeyb noqotay. Waxaad moodaaba waxaan wax iska caadiya, sida ninka iyo naagtu markay isguursadaan ay u kala tagaan ee normalka u tahay, ayaaba moodaaba qaraxan iyo dhiigoogan waxaan dhacayaaye inay nin iyo naag kala tago isfure ay tahay sheekadu. Laakiin anigu waan ka damqaday xilligaa waqtiga xaadirkaa, waan xamaalanayay wallaahi. Markaan sidaa u arkay lifekii qof life soo geliyey een sidaa u arkay, xitaa jidhkaygaa i gariiray, because waan ka damqanayaa, damiir baan leeyahay. Annagu waxaanu kala tegnay uun dowladnimadii iyo calanimadii iyo ma taqaannaa ismaamulkii baan ku kala tegno oon kugu diideeyey. Dee dhibtaada iyo dhaawacaaga iyo dhimashadaada raalli kama yihi. Cadowgaaga u noolow, inaad dal iyo dad jirta noqotaan baan anagu rabnaa. Laakiin inagu waxaan lugahana haysataan anagoo saa haddana iniga damqanayna. Anyway, waxa aan leeyahay shacabka Muqdisho ku nool, haddii ay qarax dhaco cidunbaa u badan. Cidda ugu badanna waa cidda deegaanka iska leh, waa cidda martida loo yahay, waa cidda meesha iska leh. Markaa waa inaad tashataan, waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa in ka madaxweynaha ka noqonaya, madaxweynaha beenaalaha ee halka kilomitir ka taliyaayay, dee madaxtooyada iyo caasimadda meelaha kale hala tago. Waayo annaga 91-dii Al-Itixaad nimanka la yidhaahdaay waxay rabeen inay saldhig ka dhigtaan, ay dhulkan qabsadaan. Al-Itixaadkiibaa kun magac say isku soo badbedelayeen ba Al-Shabaab iyo Daacish noqotay. Al-Itixaad unbay ahaayeen, waa la yaqaanaa. Somaliland saddex gobol bay saldhig ka dhigteen: Camuud bay fadhiyeen, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool. Saddexdaa gobol bay u badnaayeen, tababarana ay ku samayn jireen. Maxay ugu kobci waayeen? Maxay ugu sii joogi waayeen? Maxay ugu noolaan waayeen? Waxay ugu noolaan waayeen dadka halkaa ku noolay qabiil way isku layn karaan, dhul way isku qabsan karaan, wax kale way isku layn karaan, laakiin niman xag jira ah oo iyaku mooyaane cid kale inay muslimnimada haysan ana haysan kuma dhex noolaan karaan shacabka Somaliland ku nool. Waxaa meel ka soo wala jeestay shacabkii iyo maamulkii iyo constitutionkii markaa la dhistay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha u ahaa ayaa qasabtay inay ka cararaan oy Boosaaso iyo Garowe iyo dhulkaa iyo Soomaaliya u soo qaxan. Soo meeda garan. Dhammaantiina waan wala salaamayaa reer Somaliland. Maxamed, adigana waa ku salaamayaa mudane. Dhammaantii sii wala gaarsiiya. Okay, meesha nimankan waxay ku noolaan karaan meel fawda ka jirto, meel kala dambeyn la'aan ka jirto, meel musuq maasuq ka jiro ayuunbay nimankani qarxiyada sameynaya ee arxanka daran leh ee maxastii haweenkii iyo dadkii baabiinaya. Meel kaloo ay ku noolaan karaan ma jirto, meel noocaasunbay ku noolaan karaan, because meesha kale fartaa lagu wala fiiqaya. Waxaa la leeyahay waa kan kii dadka dhibaayay, qof walba waa iska qabanaya. Soo maa garan? Marka almuhiim, shacabkaa reer Soomaaliya, Muqdisho weliba gaar ahaan magaalada dhibaatada ku habsatay, war waxaan kula talinaya anigu, waar magaaladaasi shacabkeegu ha kacaan. Intan la shaqaysanaysa ee dhibaatada u soo horseedaysa dadkooga in la xasuuqo, kuwaana waas wala garanaysaano, reer walba iyo cid walba iyo qoys walba uu garanaya inamada kaga jiree. Magaaladiina dhibaatada ka dulqaada. Ko okay, dowlad baa meesha ka jirtaa layidhi, inan shaarbo waaweyn baa madaxweyne ka ah baa layidhi, iyo nin kaloo iska qiiro badan baa layidhi. Waxa ay ballan qaadeen labada sano ee u horeysa inay amniga Muqdisho ay seerkal ku xidhayaan. Wuxuu ballan qaaday inuu safarkii Xasan Sheekh Maxamuud badin jiray inuu yareeyo. Waxaynu arkaynaa markuu sidaa u duulay qarax baa dhacay, uu tamashlaynayay, laash buu raacayay webigii Itoobiya, sawiruu la gelgelaayay, caruur yaryar buu madaxa ka dhukanayay. Caruurtii uu madaxweynaha u ahaa ee mas'uuliyadda ka saarnaydna dhiigooga qulqulaya magaaladii Muqdisho. Muu garan waayey inuu isla safarka halkaa uu taagnaa Uu ku hakiyo, uu isla markaaba soo noqi. Waa kan diyaaradda free, maxaa ku qornaa diyaaradda free down, wax aykaasaa ku qornaa ee uu karaystay, isla deg deg uu ku soo noqon karayay. Muxuu u sameyn waayey? Muxuu almuhiim xitaa shir jaraa'id halkaa uu joogay waa lagu wargeliyey, muxuu u sameyn waayey shir jaraa'id uu uga hadli waayey? Okay, waxaa maanta baraha bulshada iyo warbaahinta kale ee TV haddii website noqoto waxaan eegay bal inuu ra'iisul wasaaraha ninkan ah ee dadkiisu halkan ku dhammaadeen inuu bal isaguna ka hadlay. Naba kama hadal, maan arkin dee, haddii ay ga qarsoon tahay waa halkeyga taas. Marka waxaa ii cad inuu kana soo shaqo tegay, Norway ka soo shaqo tegay, Farmaajona caruurtiisii ay Maraykan ku raaxaysanayaan, britolana markuu xilku afartiisa sano u dhammaato inuu halkaa uun ayar ka noqonayo. Dan iyo muraad kama laha dee. Kuwoogii Muqdisho u dhashay ee maalintii Siyaad Bara dhacay, ilan Siyaad Bara habaarkan iyo dhibaatadan o dhan dadka uga tegee, kuwii u dhashay magaaladana dhibtan ka saari lahaana waa kuwan tuugta loogu tilmaamay ee la eryanaya, la caydhsanaayo. Hadda soomeedaa garan. Okay, marka dowlad halkaa anigu ma arkayo, dowladnimada la sheegaya ma jirto. Hal kilomitr, halkii kilomitir ee ay lagu sheegi jiray awel ka talinaysayna waa kaa maanta qaraxu ka dhacayo, wakaa maanta xitaa masaakiintii, xitaa mas-uuliyiintii wax u tacsideynayay haba yaraatee ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay Muqdisho Ilaahay bay leedahay, Muqdisho ha loo duceeyo, Muqdisho Ilaahay dhibaatadan ha ka dulqaado, Ilaahay dadkan ha gartaan sidii cadowgan gumaadaya ee maalin walba maxastooda iyo awlaadooda iyo caruurtooda aabbo tiraaya ee haweenkiina u saaraya, mataqaana gambada u xidhayay, Ilaahay ha ka dulqaado. Nabad iyo nolol bay yidhahdeen. Maxaa nabadii nolola? Maalin walba madfac baa qaraxaya, qarax baa saddex qarax baa mar keliya iskugu dhacaye. Waa mashaakil weeyaan, waa mashaakil aad iyo aad looga xumaado weeye. Laakiin xalku waan la heli lahayne haddii ay iska kaayasii diin lahaayeen, oran lahayen warta Somaliland waa dal jira, waa dowlad, waanan aqoonsanahay hadday oran lahaayeen, dee waayo aragnimadeedii waan leenahay. Maanta umay baahdeen AMISOM, Itoobiyana umay baahdeen. Ciidankaas Somaliland ee masoo jeestayaasha ah ayaa geli lahaa mar hore, Al-Shabaabna ka tirtiri lahaa meesha. Soo maa garan? Wax badan baynu wadaagi lahayn, afkaynu wadaagi lahayn, afka Soomaaliga sida loo horumarinayo, wax badan baa iskaga keen xidhnaan doonaa haddii xitaa labada ardaydna aqbashaan. Maaha in aan waxaan ku idhi keliya baada u fiirso, war dowlad gaara noqo, hore u soco, horumarkaaga samee, ana dowladnimadeyda ii nabadgeli. Laakiin wixii kale ee aynu wadaagi karana waynu wadaagaynaa. Dad waxaynu nahay darisa, dad isku jinsi baynu nahay, dad Soomaalinimadu midaysay. Maaha hadda Soomaali waan ahay, dee anigu Soomaali baan ahay, laakiin Soomaaliya kama mid yihi, dee Somaliland baan u dhashay kana dhashay. Dowladeyduna waa madaxweyne mataqaanaa waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, oo calan iyo dowlad gaaraan leeyahay. Laakiin wixii kale waan kula wadaagi karaa, dhibta waan kula qaybsan karaa. Hadda soo maa garan? Laakiin adigiibaa lugta igu dheganoo waxaad rabtaa adigana inay sidan dhibaatadu maanta dhan kuu dul saarnaato, qaraxa iyo bamkan iyo kugu dul dhaca, aniga inaan lugahay haysato. Marka waxa weeye inta aynu sidaas ay tahay xaaladdu, idiguna sidaasuma dhibaatadu inii saarnaanaysaa. Cid iniga gargaari kartaana ma jirto. Walaa Jabuuti waxba kuu qaban karin, walaa Etoobiyan waxba kuu qaban karin, walaa Kenyan waxba kuu qaban karin, walaa Maraykan baan waxba kuu qaban karin. Laakiin anigu wax walba waan ka tari karaa arrintaas. Arrintaa xalkeega waan leeyahay, awooddii iyo shacabkayga iyo ciidankayga iyo waayo aragnimadaan u leeyahay inaad keli istaagi karto waan leeyahay anigu taa. Oo shalayba 60kii adigoo madaxa iskula jira oo aanan mataqaanaa xabad uun aan isku ridin, ninkii kuu yimid ee ku kala dhex galay ee dowladnimada iyo wixii aad aniga dib dadkayga ugu leynaysay ninkii sameeyey anigu ahaa. Okay, qodobka saddexaad een kaleen ka hadlayaay labaad aanu gudbo, kaalkaagaga gudbo. War murtiyeed baa ka soo baxay baa la yidhi waddanka Etoobiya. War murtiyeedka ka soo baxay hal qodob umbaan ka soo qaadanayaayo, kii la lahaa Soomaaliya jiritaankeyga iyo wadajirkeyga iyo midnimadeeda iyo xaas ku qornaa. Horta kaasi dee iguma cusba Oo dhowr 27-kaa sannadoodba waan arki jiray, waana maqli jiray. Maaha wax igu cusub horta. Kow, dadka qaar baa maanta iyo shalay maanta wadwaday oo wax weyn ka dhigaya, wax cusub ka dhigmaaya. Waa wax hore gaamuray. Etoobiya iyo Eritreyana way ku qasban yihiin ereygan lagu soo qoray qodobkaas, because Eritrea Canfar baa ku kacsano inay ka gooday rabtaa, oo Etoobiya lafteeda Canfar rabtaa inay ka goodo, oo dad kalaa raba inay Etoobiya ka goodo. Marka maslaxadooda siyaasadeed ee diblomaasiyadeed baa ku xidhan in ay idhaahdaan jiritaanka iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda iyo dal ahaanteeda waan ixtiraamaynaa inay idhaahdaan, way ku qasban yihiin taas. Okay, qodobkan haddaba keebuu ku khuseeyaa? Ma Soomaaliyadii 60kiiba labadii gobol ee isku tegay baa laga hadlayaa oy khuseeyaa, mise Soomaaliyada hadda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, labada nin ee markay warbaahinta joogaan iska qiirooda ee iska ooya ee aan meel la ka telin miyaa, mise waa Soomaaliya 60kii? Aan kala saarno. Haddii ay tahay Soomaaliyadii 60kii, dee Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre balaa soo dhaafaan Garowo xadka Somaliland, hadday rag yihiin ha yimaadaan. Iska daa iyaka ee Bayle soo maaha nin ree Awdal, anigu welibaa isku qabiil lahay, lugaha isu soo daba dhigo ha yimaado Somaliland. Ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahi hadduu nin yahay, waa nin reer Hargeysa soo maaha? Dee bal ha yimaado, wakaasi Hargeysaha ka soo dego. Kan guddoomiyaha aqalka sare ka ahi dee ha soo socdo, bal ha yimaado. Maxaa beenta la iskugu sheegayaa? Maxaa beenta la iskugu sheegayaa? Been baa la isku sheegayaa, maawelinaya dadkan. Waxaan sal wax weyn ka dhigayaa waar waxa weeye, haddii tii 60kii laleeyahay taasi ma suurto galayse, tan Farmaajo hadda haysto waan u ogol lahay in faragelinta laga daayo, in ay tashadaan, inay nimanka gumaadaya iska qabtaan, inay dowladnimadooda iyo wuxuugu shaqeeyaan waan ogol lahay. Oo annagu cid aan meel ugu hagaagno kala bixitaankayaga ayaan anaguba raadinaynaayo. Hadda cid aan meel kula hagaagno ama cid aan la hadalno ama cid aan kala baxno ma garanayno. Meel waalan baan arkayaa, meel bilaa dowladaan arkayaa, iyo dad wareersan baan arkayaa. Inay dowlad iyo system yeeshaan oo faragelinta wadamada shisheeye ka daayaan anigaaba raba, oo waayo kala bixitaankayagii baa soo dhaqsanaya. Hadda soomeedaa garan. Okay, waxa weeye haddaba haddii aan xaqiiqada ka hadlayno in aan la iska indha tira ma aha. Okay, faragelin laga daayo waan ogolahay, faragelin laga daayo waan ogolahay, dal jira iyo dowlad jira oo calankoogaas u shaqeeyana waan ogolahay. Okay, waxa haddaba jirta, war Somaliland kama taliyaan, mana khuseeyo. Somaliland maaha cid cid u talisa maaha. Somaliland waa la isku diray, Siyaad Baraa isku diray, dadkii wada noolaabuu isku diray, dadkii wala deganaa ee 60kii uu yimiday buu isku diray. Halkanuu madaxa isku geliyey Gadabuursiye, Isaaq buu madaxa isku geliyey, Ciisiye Gadabuursi baa madaxa halkan la isku geliyey, Dhulbahantay iyo waxaa Isaaqii halkaa la deganaaba madaxa la isku geliyey, aabood baa la isku waseen. Wixii oo dhan inta halkaa lagu qubay ayaa waxaa la sameeyey 91-dii baa la heshiiyey. Haddana tiibaa waxoogaa ligligantay, waxa haddana layskugu tegay Booramaa la iskugu tegay. Boorama markii la iskugu tegayay, dee wixii 6 bilood buu socday shirkaasiye. 6daa bilood haayad iyo adduunna caawiye ama ka caawiyey may jirine. Dadkii magaalada martida loo ahaa ayaa kii kiishka sokorta haystay, kii kiishka daqiiqda haystay iyo kii hotel haystay, xitaa kii hoteelka haystay baa bilaash ku seexanayeen dadkii wufuudii ka kala yimiday gobolada Somaliland. Hadday bal fiiriya, iyakaa isku tashaday. Okay, cadaawaddii iyo dhibaatadii lakala dhex dhigay halkaasay iska dhigeen. Waxay go-aansadeen inay dad wada nool noqdaan, dad wada tashada noqdaan, walaal noqdaan, dowlad iyo system iyo nidaamna wala samaystaan. Dhibaatada iyo daydayga iyo dhibaatooyinkii jirayna ay hirfaa u laabeen. Daydaygii jiri jiray, nin waloo oday waloo suldaanaba dhigta inta lasoo qabtaa lagu yiri inaka adeerka u tahay ama inankaad suldaanka u tahay soo qabsaa lagu yiri, haddii kale dhafoorka laga toganaya. Oday walba iyo suldaan walba iyo oday waliba inankiisii daydayga ahaa qoriguu ka soo qaaday, waa la qarameeyey. Maantana wakaa askarigii mishaarka shalay dadka qaarkood saluugsanaayeen loo kala badinayo, laleeyahay ree hebel baa u badan. Maxaa keenay?
Shalay tole markii lagu qorayay $20 bay ahayd iyo $10 wax caynkaas ay qaadanayeen. Okay, waayo waxa weeyaan haddaba dadkaasi sidaasay u heshiiyeen. Faragelin hadday jiri lahayd, sidaad maanta u balanbalaysaan bay u balanbali lahaayeen. Waxa ay garteen aayatiinkooga iyo mustaqbalkooga caruurta. Maanta wakaas waxbarashadii heer fiican bay u maraysaa, ganacsigoogii meel fiican buu u marayaa, kobcii dhaqaalahoogu uu kobcayaa, huteelada ku yaala ee maanta lagu tartamaya waad arkaysaan. Shalay ugu daraada ugu dambeysay warshadii ugu weyneyd ee soo saarta furaashyada iyo fadhiyada ayaa gobolka Awdal, weliba gaar ahaan Boorama, laga furaayay. Miyaa laga furi lahaa? Waa maya. Haddii ayna dadkaasi colaadu waxay tahayna ayn halkaa iska dhigin, haddayna heshiin. Marka mar walba waxaa weeye Somaliland waxaa halkaa ka soo baxay ee la mumulaaqay. Ninku isagoo socdo riyoonaya waa dhibaatay leedahay. Qofku inuu seexdo ayaa ka horeysa inuu riyoodo. Nimankani iyakoo oo taagan oo socda ayay riyoodeen, warqad bay mumulaaqeen, warqadiibay dadka qaar wax weyn nooga dhigayeen. War Farmaajo kama taliyo. Farmaajo 1 kilomitiroo Soomaaliyuu ka taliyaa. Somaliland nin la yidhahdo waxaa ku horkaasha Muuse Biixi la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo golo baarlamaan iyo golo wasiiyo ciidan iyo cud walbaa meesha joogta. Okay, markaa waxa aan leeyahay arrintaas murtiyeedkaasi Somaliland wax allala wax ka khuseeyo kasoo galayaa ma jirto. Okay, qodobka saddexaad een raba inaan ka hadlay waxa weeye xisbiga Wadani xogayahooga guud shalay, maanta, daraad inta warbaahintu haystay uu ku soo noqnoqonaya xisbiga Wadani iyo guddoomiyahooga. Saacaddu hadda saacaddu waxay kaga fadhiisatay doorashadii, waayo mararka qaarkood markay saacaddu kaa xumaato waxaa laga yaabaa inay markaasoo kale 5tii galabnimo ama 4tii galabnimo ama 2dii duhurnimo ama 10kii subaxnimo inay saacaddu markuu baytarigu istaagaya ay kaaga istaagto. Dabeedna saacadaada markaad eegto 10kii unbaad arkaysaa, oy waa 10kii subaxnimo, ma dhaqaaqaysa baashuye. Already mar hore baytariga saacaddu istaagtay. Xisbiga Wadani waxa uu baytarigu kaga fadhiistay saacaddu doorashadii lagu kala calaf qaaday ee lagu kala tegay ayay saacaddu kaga fadhiisatay. Mucaaradnimadiina ma garanayaan oo xisbiyada Somaliland maba yaqaanaanba mucaaradnimee, waa wax inagu cusub koley, laakiinse waayo aragnimadeeda iyo ilbaxnimadeeda waan yeelan doonaa. Madlihi waa qalad, laakiinse waxa weeye ilbaxnimadii xisbi mucaarad ma lihin, uma samaysin oo inagu xagga weyn baan budka ugu dhufanaa. Wiilkan adeerka uu yahay Cira ku keenay xaaraan buu ku keenay. Eeg, waar qofka qabyaalad ka hadlaya qabyaaladdu way xun tahay leh, qofka musuqmaasuqu waa xun yahay leh, qofka eexdu way xun tahay leh, waa qof intaaba ka nadiif ah ayuunbaa odhan karaya saddexdaa kelmadood ee soo hadal qaaday ah qabyaaladda, musuq maasuqa iyo eexda. Saddexdaa qodob nin ka nadiif ah oo ka xalaala oo alla ka cabsiyo daacada ayuunbaa diidi karo, odhan karo, ka sheekayn karo, odhan kara hebel saasuu sameeyey. Wiilkan xoghayaha xisbiga Wadani isaga qaraabakiil ku yimiday, eex ku yimiday, musuq maasuq ku yimiday, qabyaalad ku yimiday. Markaasuu qabyaalad iyo qurun iyo balaayaa ka sheekeynaya oo wadankuu baaba'ay, wadankuu halaagay. Teeda kale wuxuu Somalilandba ku xidhay Etoobiya, xidhiirka Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda buu yihi Somaliland way dhacday, way baabaaday, uu hoogay. Somaliland buu ka deeriyay. Wuxuuba ka dhigayba Somaliland inay ku xidhan tahay jiritaankeegu la kulan lala kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wasiir arrimo dibadeed oo Etoobiya lala kulmo buu Somaliland qadiyadeedii iyo jiritaankeygii 27-kaa sannadood ee dadka qaar u soo dagaalameen ayuu ku xidhayba. Waa ayaan darro weyn weeyaan. Taas waxay halkaa kugu caddaynaysaa wiil siyaasadda ku cusub. Ilaa siyaasadda qofku waa inuu meelo hoose kasoo bilaabo, ku dhadhawaado dadka waaye aragga ah, dhegaha dhegta si fiican u dhuuxo dadka hadaladooda. Intiiba ma laha. Waxaan ugu dhaaranaynaa oon xusuusinaynaa Somaliland inay ka gooday Soomaaliya 91-dii, in ay 60kii markay ku biireysay Soomaaliyana ay go-aan siyaasi Iyo go'aan baarlamaan inayna ku tegine, go'aan shacab inay 60kii ku tagtay. Kusoo noqoshadii ay kusoo noqotay 91-dii Burco lagaga dhawaaqayena go'aan shacab inuu ahaa. Ha loogu dhaarto, anna waan ugu dhaaranayaa, ha loogu dhaarto in ay go'aankani yahay go'aan shacab, aanu ahayn waddan deriskeena inala ahay inaana qadiyadeena iyo jiritaankeena aanu ku xidhnayn. Etoobiya deris baynu nahay, dan bay leedahay, aniguna dan baynu leenahay, xidhiidh jaarnimaa naga dhexeeya. Waxa aanan haysto ma haysata Etoobiya. Waxa ay dheer tahay igu dhaantaa uun aqoonsiga adduunka ay aqoonsan tahay ayuunbay dheertahay. Anaa ka manfac badan, anaa ka faa'iido badan, anaa ka dhul fiican. Xaqiiqda marka laga hadlo, bad baan haystaa, shidaal baan haystaa, macdan baan haystaa. Hadda soo maad garan. Marka Etoobiya xidhiidhkeegu iyada dan baa ugu jirta. 27-kaa sannadood Somaliland halkeega waxba kama tegin. Haddii ayna Somaliland xadkeega si fiican u ilaalin jirin, bahalaha Muqdisho dhibaya ee baabiinaya ayaa u geli lahaayoo awood iskaga celisna may lahaateene. Etoobiya maanta balanbali lahayd, jabi lahayd, wallahi sida ay maanta tahay may ahaateen haddayna Somaliland amniga ay la leedahay haddayna ilaalin xadka. Xaqiiqda waa taa, been baad isku sheegteene. Etoobiya iyadaa Somaliland dan ku qabta. Okay, marka xoghayaha waxaan leeyahay, saaxib, wiil dhalinyaraa tahay, adigu Cira adeernimo kugu keenay. Xisbigan aad ku jirtaay waa xisbiga ugu qabyaalada xun weeye. Rag baa qabyaalad darteed looga caydhsaday. Waar Axmed Muumiseed markaad eryanayseen maxaad ku eryateen? Qabyaalad baad ku eryateen. Waxaad tirahdeen qabiilkaaga waa laga badan yahay. Nimankii ku eryaday miyaydan ahayn? Miyaydan golaha dhexe qabiil keliya miyaanan u badnayn? Anigu ku odhan maayo Kulmiya qabiilka nadiif ahaa, ku odhan maayo, laakiin waxa aan kuu sheegayaa keliya xaqiiqdu waxa ay tahay. Qabyaaladta ugu xuna Wadani baa laga dhex isticmaalaa, oo dadkii idii codeeyey waxa aad ka dhigteen hal qabiil oo keliya. Dadkii kale idii codeeyey meeyey? Hadda hal qabiilunbaa leh, annagaa lala dhacay, maxay baa la sameeyey, maxay kale meeday dadkii kale? Awdal codkaad ka hesheen dadkii ku noolaa xaggeed geyseen? Gobolkan Maroodi Jeex ileen dadka ku noolay Kulmiye uma wala codeynina, waa kuwa inii codeeye. Laguma cid ku dhaaran kartaayo ma jirto. Muuse Bixi qabiilkiisoo dhan baa dhinacaa wada leexdo, qayb baa inii codeysay, kuwa xaggeed u xaqirteen? Ya waxaan idin leeyahay baashaasi inigama soconayso. Almuhiim, xisbiyada mucaaradka waxaan uga baahannahay anagu mucaaradadoodu inay noqoto bulshada Somaliland baahida ay qabtay inay ka hadlaan. Ma aha danahooga siyaasadeed inay ka hadlaan, maaha, waa inay ka hadlaan keliya kow shacabka Somaliland. Qayb dhan oo waxaa jirta aan haysan, aan awoodin waxbarasho. Waxbarashada dadkaa inay u hadlaan, biyaha dadka aan haysan inay u hadlaan, fayadhowrka inay ka hadlaan, mataqaana caafimaadka. Waxaa jira degmooyin iyo tuulooyin waxaa jira aan hooyada ku nooli aanan MCH haysan ayaa jirta. Baahiyaha noocaasa inay ka hadlaan oy dowladda ku cadaadiyaan oo idhaahdaan shacabkani waxaanay u baahan yihiin. Taan uga baahannahay waa taas ee lagu taageerayo ay shacabkana inay marlabaad ku soo noqdaan, ay cod ka helaan, taasay ku heli karaan cod. Laakiin tan commission baa la bedelaya, hala bedelay iyo kuraas badan buu siiyey iyo dowlad la wada leeyahay maaha iyo dal la wada leeyahay maaha iyo waxaasay saacaddu inagaga fadhiisatay. Dee taas mucaaradad maahee, waa dana shakhsiyeed baad wadataan, qabiilna waxba ma wadaan, qabiilna waxba ma wadaan ee danihiina gaarkaabaad ka hadlaysaan. Mucaarad waxa lagu yaqaanaa dadka shacabka baahidooda inuu sheego, shacabka baahidooda inuu sheego. Aniga oo xisbiga iyo dowladda maanta haysata taageersan oo dadkii u kaambigaran ahaa, haddana wixii baahidooda ah shacabka qofka u soo jeediya dowladda ku dhaliila waa uu ku saxsan yahan le, wuu ku taageerayaa weliba, because Baahidii shacabkan wixii loo doortay haddii loo qaban waayo, in waxa ha loo qabta la yidhahdo, taasaa ka muhiimsan. Wadooyinka ha loo sameeyo dhaha, halkani ceelbo baantay dhaha, annagaa intaad dhaam yar tagteen baad isku soo qabateen kamarad. War baahiyo ka badan oo inaad shacabka u hadashaan baa taala. Okay, xisbiga Wadani halkaasaan yaka kaga gudbayaa, ku fogaan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa iyaka laftoodu inay xisbigooga hadday cadaalad bay ka hadlayaan iyo qabyaalade, xisbigooga qabyaaladda ha ka daayaanoo ha cadaalad sameeyaanoo xisbigan reerku isku soo buuxsamay ha ka daayaan reernimadoo xisbi qaran ha ka dhigaan, haddii iyaku laftoodaasi soo saxaan marka hore. Okay, waxaan kusoo yar gabagabeynayaa shacabka Somaliland baan usoo noqonayaa, weliba gaar ahaan inta baraha bulshada isticmaasha. Inta baraha bulshada isticmaashaa waxaan is iri waa intii ugu qabyaalada badneyd ee ugu qabyaalada xumeyd ee ugu qabyaalada qurunsanayd baa isticmaasha baraha bulshada, websaytadana iska leh. Sababtu maxay tahay? Maanta waxaan arkaya isku beddel yar oo kooban uu madaxweynaha Somaliland uu sameeyey baan arkayay. Waxaan arkay halkay iskula kaceen dirtaba waxay sameeyeen dhowr xubnood oo dowladda ku jira oo qaarkood dee Muuse Bixiba magacaabistooda ka horreysay ayay soo qoreen oy leeyihiin intaasoo baa isku reer oo madaxweynaha la reero. Warde iniga unbaa ka dhiga oo tirinayo magacyadan iyo qabiil iyo isku qabiil yihiin baadho oo raadiyee. Dee adeerayaal, inigiibaa qabyaaladiistayaaloo quran ah. Ninkii qabyaaladiistaa ee qurana uunbaa dadka la magacaabo qabiilkooga iyo qabyaaladooda raadiya, oo qof hadduu meel hayo dadkuu magacaabo inuu qabiil wax ku sameeyey iniga uunbaa raadiya. Faratoon qaar baa ka deerinayaan arkay. Waa Faratoon goormaad aragteenba inuu wasaaradda arrimaha dibadda kusoo bixi karo, uu gudan karayo xilkaa, uu xilkaa ku wanaagsan yahay iyo in kale uu tan waxbarashada kaga fiican yahayba miyaad aragteen? Durtaba goormaad ka dayrisaan oo tirahdeen hadda unbay sii gooday? Durtaba intii meesha la magacaabay baad magacyadoodii qabaylkoogii meesha ku qoraysay baraha bulshada. Intiina baraha bulshada isticmaashaay dowlad iyo siyaasiyiin iyo dadyow baad ku eedeysaan qabyaaladiistayaal ama qabyaalad iyo cadaalad darro. Iniga ayaa ugu xun. Maxaa iniga ini tuso oo muraayadan aad qabiilka qof walba iyo cid walba xil loo dhiibo aad qabiilka ugu eegaysaan? Maxaa ini tusay iniga? Iniga maxaa ini tusay? Haddii kii la magacaabiyo kii aan la magacaabin, mar hadduunu adeerka hayn, kii hooyadaa qabay haddaanu hayn, kii seediga haddaanu hayn, hadduunu aabbahaanu ahayn, maxaabad kasii tix raacay? Arago dhaaf, arago dhaaf. Macnuhu kuu sameynaya maxay jirtaa? Ma raashin iyo masaariif buu ku siinayaa ninkan aad iyo qabaa'iladan aad raadinaysaani? Ma masaariif bay ini siinayaan? Ma masaariif bay ini siinayaan? Waa may, soo ma? Okay, ninkan aad qabiilkaasu ka soo jeedaa aada leedihiini, dee ma qabiilkiibaa kursiga kula fadhiisanaya? Qabiilkanba maba arkayaanbe. Qabiilkan aad ku laraysaan ead leedihiin waa qabiilkaasu ka soo jeedaay, war waxba uma taraya, lafihiisu u shaqaysanaya, naagtiisa iyo caruurtiisu u shaqaysanayaa. De naagtiisa iyo caruurtiisu u shaqaysanaya, wuxuu dhacayana kuwaasuu u dhacayaa. Hadduu musuq maasuq samaynayo, hantida u dhacayana kuwaasuu u geenayaa. War xanuun baa ini haya dadkiina baraha bulshada isticmaalow. Hore u socda, dibu socod midhan baa tiidiin. Waayo waxa aad had iyo jeer qiimeynaysaan iska dhaafa. Ma kollow adigu wax ku tarayaa? Ma waxa faan kuu noqonaysa nin aad isku qabiil tiidin baa wasiirkaa loo dhiibay ama xilkaa haya miyaad faan kuu noqonaysa? Waar aniga maxaa iga galay dee? Anigu anaa inaan wax noqdo jecel, nin kale waxba igama gelin aniga. Adigu lafahaaga u raadso haddaad damac siyaasadeed leedahay. Ya teeda kale waxa weeye, qofkii siyaasad rabaa inuu xisbi ka mid noqdo, xisbigaa uu kasoo dhex hadlo ayaa u fiican.
Marka shacabku iyakaa qabiil ka cabanaya, isla iyakaa qabiil abuuraya, qabyaaladii iyakaa abuuraya. Marka waxaan leenahay dadkaas digreeto kastoo la magacaabo u qabiil sameynaya, magacyadooda iyo qabaa'iladooda raadinaya, war waxaan leenahay shaqo kala yeesha oo ku fikira sidee baan u samayn karnaa shidaalkan dhulka iska yaalla, sideen ula soo bixi karnaa, sidee warshada loo abuuri karaa, sidee wadooyin loo samayn karaa, sideen wax u abuuran karnaa, sidee halka aynu taaganahay meel ka wanaagsan u gaari karnaa, sidee baan u saxnaa waxyaabihii naga qaldamay, sidee baynu sharciga aynu leenahay waddanka yaalla aynu u hirgelin lahayn uu u shaqayn lahaa sharcigani. Ilaan sharcigeena mar walba waxaa ka tallaabsada waa iniga oo kii qaldan ee dambiilahaba qabiil baad ku difaacdaan, wax alaala wuxuu kugu tarayaana ma jirto. Haddii naagtaadu halkaa qallin u baahato dhiigbaxayso, $100 ee lagu qalayana kaa bixi maayo ninkaa kula qabiilkeedu dagaalamaysaay. Wada imika aniga carruurteedu Hargeysa ay joogaan, dee ayaa ii bilay, ma qabiil baa ii bilay, anaa biishaday, anaa u xamaashadee. Berina haddaan xil qabta anaa iyagu anaa biishanaya, qabiilkii dee qabiiladeedii ma biilinaayo. Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa, Soomaali runtay diidan tahay. Soomaalidaa garan waxa weeye xaqiiqada ha loo soo noqdo. War shacabow, waxaad ka fikirtaa dhibaatada Soomaaliya haysataa in ayna inaganayna soo gelin, inaad ka fikirtaan horumarkiina. Ka fikira in shacabka intii dakhli haysataay ay inay wax isku geysataan warshad yar siday ku abuuri lahaayeen, si ay halkaa shaqaale ugu sameyn lahaayeen, shaqo abuur ugu sameyn lahaayeen, in mataqaana wadooyinka la sameyn, xitaa wadooyin badan oo iskaa wax u qabsaba lagu dhisan lahaa baa jira. Wax badan oo iskaa wax u qabsa u baahan oo dadkeenu inay qabtaan ayaa u baahan. Hadda iminka deerka China ugu dheer ma dowlad baa dhistay? Dee deerkan Baarlin ku yaalaya ma dowlad baa dhistay? Shacab baa dhisoo lagu dhisay. Ay Yurub dhul badan oo waxaa jira aan dowladi dhisin oo shacabku lagu dhisay oo centraalka u ah magaalo walba. Marka anyway, Somaliland waxaan kula talinayaa shacabkeyga, dadka weliba baraha bulshada isticmaala, waar mataqaanaa ardaagii guryaha gurigiinaad walhor joogtaan, waa inankii ardaaga hooyadii kaabadooda aan dhaafi jirin oo Facebook helay ayuunbaa halkan wuxuu iyo balaayo iyo jab iyo balaag iyo hoog inay dhaceen uu ka sheekeynaya. Ha, waxaan leeyahay ardaaga intaad ka soo dhaqaaqdo mujtamaca kale wax la wadaag, wax wanaagsan isku darsada. Maskaxdu markay isku biirto ee saddex qof afar qof maskaxda isku keenaan, waxbay curin karaan, wax midho dhala oo shacabka u soo kordhiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland haddii aad sidan ay ka bixi weydo shacabkeegu oo intaa yar ee qurunka iyo qabyaalada ka shaqaynaysa ay iska qaban waayaan, Soomaaliya way ka liidan doontaa. Soomaaliyana waa siday doonayso siyaasiyiintoodu, iyagoon ka liidano oo aynu ka tamar yarnahay ayaa tii 60kii nagu dhacday tuka daran dhici doontaa, tii 88kii dhacday tuka daran baa dhici doonta, tii 94kii dhacday tuka daran baa dhici doonta. Marka ha laga taxadiro, dhinacna ha looga soo wala jeesto. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay taageerayaashaadii, waayo anigu waxaan ogahay xog badan baan hayaayoo taageerayaal badan oo dibadda joogay, qurba joogta ee Wadani ahaa, qaar baa bangiya lacaga u doontay, bangiyadii ka soo amaahday, dabeedna xisbiga ku caawiyey, oo xitaa lacagtaa markay soo qaadanayeen ribaa saarnayd, tiibaa xitaa dadkii ka xanaaqsan yihiin. Dumar badan baa dahabkii iibiyey, dadkii way qanci waayeen. Markaa Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbigii dadkiibay jahawareerinayaan oy leeyihiin waa lana dhacay, xaqiiqdana uma sheegayaan. Waxaan ay commissionka ugu meereysanayaan wax kale maahee, shacabkii lacagta u soo ururiyay deynta u galay bay qancin kari laayihiin. Waxaan leenahay kuwaa qanciya. Waxaan igaga tegayaa dhammaantiin shacabka reer Somaliland wadajir iyo midnimaa nigu ogahay, hal meelna kasoo wala jeesta, amnigiina iyo kala dambeyntiina ilaashada. Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye waxaa hadda jooga dhammaan bariis ka tegi doonaan waqtigoogu markuu dhammaado. Ninkii Ilaahay u qoray ee calaf u siiyo ayuunbaa iman doonaa.
Nidaam iyo system shaqeeya waa inuu meesha yaallo. Haddii kale Al-Shabaab iyo Daacish iyo qurun oo dhan baa inii iman doonaa. Halkaasaad maalin walba dhiiggiin iyo owlaadiina iyo maxastiina maalin walba lagu layn doonaa. Halkaasaad ka wala bararo doontaan ood aydaa waxba ka qaban kari waayi doonin. Markaa taasaan leeyahay dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sii gudbiyo.